War markaa maxay tahay tan Somaliland, Maxamedow, inagu waxaynu nahay tiim gooniya baynu nahay. Cidda aaminsan in aanu matalo kolle heega hoostay fadhida, cidda aaminsan inaanu matalo nimanka la yidhaahdo
Jooga soo qaba libaaxow.
Cidda aaminsan inaanu maxay tahay matalo xisbiye mucaarada ama maxay tahay xisbiga Wadani ama ucidba ha ahaadee, ilmaadareyaalow, halkan aan idinka sheegayaa, ma matalo annagu. Waxaanu nahay tiim gaara baanu nahay, waxaanu nahay tiim khayriya baanu nahay, tiim xaqudirira baanu nahay, tiim doonaya in ay beeshooda guubaabinteeda iyo hawsheeda ka qayb qaataan baanu nahay. Hanugu daalina. Waxa weeye Somaliland haddii maxay tahay sidii loogu talagalay ay u socon weydo, la wada lahaan waayo oo aynu hawsha si wacan wada wadi weyno, waxa weeyaan adeerayaal, annagu waxa weeyaan dagaal baanu ka xignaa halkaa Khaatuma ay martooyin baanu maranaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ku socda.
Cabdigahir baa le, Cabdigahir, Cabdigahir oo qaado, Cabdigahir baa siinaya. Marka dambe Nagiib baan ku xigsiinaya. Cabdigahir ma joogaan malanaya.
Gaaruu sii jeedaa malaynaya.
Jooga halkaa igu xogsiin.
Maye, Nagiib baa ka horeyso, Nagiib baa siinaya. Nagiib soo.
Waa arrin aan weyd islaamay Caaqil Maxamedow, dhammaantiinba inta xagga sare saaran anigood kala qaadqaadeen iyo inta xagga hoose joogtaba. Dee mar dhaweed baan soo gaadhay, hase ahaatee bal intaan ka soo gaadhun baan wax yar un ka taataabanayaa. Arrinkan Ceergaabo iyo dagaalkan la doonaya in la geliyo, la isku dhufto Garxajis iyo Harti, iyo muxuu ahaa dee maamulkan meesha jooga ee fashilmay iyo halkuu wax ku wado. Horta anigu waxaan ahay malaha qaarkiin waan isla soconnaaye, nin aad ugu ololeeya inaan Harti iyo maaragtay Garxajis madaxa laysku gelin. Idaacaddan waan leeyahay oo dee TikTokana waan soo dhigaa, qol ma soo furo, laakiin dee barnaamijyada soo dhigaa, ma garanaysaa, TikTokgayga, Facebookana waa dhigaa. Marka xidhiidh baan hase ahaatee had iyo jeer markaad maaragtay activist aad tahay, dadka qaar baa xidhiidh kula soo samaynaya. Marka dad Ceergaabo jooga xidhiidh waan isla soo samaynay. Halkaa waxay ii sheegeen meesha tan in 91kii heshiis weyne ka dhacay, inaanan ciyaar ciyaartaas meesha dagaal uga dhacaynin, la fahansan yahayna waxaan uu wado dee ninkan caaqilka ah ee meesha ku fashilmay. Marka horta halkaa waxay iga xaqiijiyeen inaan xagga maaragtay Garxajis waxba ka socon, xagga kalena waxba ka socon, laakiin waxay ii xaqiijiyeen qoladan Harti sheeganaysa ee ciidanka isku soo sawiraysa ee xaggaa fadhida inay ahaayeen niman ciidamada Somaliland ka mid ah oo lacag la siiyey oo la yidhi soo hanjaba. Qoladan kale ee Ceergaabo joogta ee Garxajis sheeganaysa iyagana inay yihiin qolo Muuse ka socota oo iyagana la yidhi dabka huriya. Marka adigu waa Muuse uun ayaa qolana xaggan ka samaystay, qolana xaggan ka samaystay, si uu u create gareeyo, ma garanaysaa, dhibaato Ceergaabo uga sameeyo. Waayo ninkani waxaa jirta inuu doonayo inuu meesha ku sata dheeraysto, inuu barigaa uu dagaal geliyo, dana uu kala yahayna ay tahay in ama uu yidhaahdo waddankii dagaal buu gala, inta laysku kaco oo Garxajis xoogiida hadduu bari galo inuu colaadu sii weynaanayso, oo dabeetana intuu dagaal geliyo uu yidhaahdo waddankii dagaal buu ku jiraa. Hadduu dagaalkaasi weynaan waayana inuu de ka dhigo meel qas ka dhaco, uuna sanaadiiq geynin oo la yidhahdo halkaa colaad baa ka jirta, oo uu ma garanaysaa ku ekeysiiyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boormiye intaa sanaadiiqda. Hadday taasi u suurtogeli weydana xitaa option kale uu oranayo uu ku shuban karo, waayo godob baa la geliyey Garxajis. Ninka nimankan calan castuna waxay yaqaaniin oo ay ku dheereeyaan inay godob geliyaan. Isagii baad la dagaalantaa oo hub iyo dhaqaale u raadsataa mise dee qoladan kale? Marka waa lala fahmay filinka, waa lala socda. Waxaa la yidhi xagga ka eedla ow xaggan kale Dhulbahantaha ee marba laleeyahay Dhulbahanta halkan ciidan soo taxay, Ceergaabaa la soo gelayaa, waxaana la samaynayaa. Shalay inaad daawateen barmanaya, garaadadu way hadleen, waxay sheegeen inay iyagu nabad doonayaan Ceergaabo, inaanan dhib doonaynin, in ay maaragtay waxaana Muuse wado way caddeeyeen. Midda kale, inan baa mar dhowd hadlaysa, waa runteeda, waxaan ku raacsanahay Dhulbahante iyagu oo ready Laascaanood bay iminka difaacayaan. Marka nin halkan difaac kaga jira oo dhufays kaga jira ma doonayo inuu meel kale dhufays dagaal kale iskaga furo. Ifan haddii lasoo ataago ma doonayo inuu isku furaan.
Waayo xagganaa horta culayska badan ka saaran yahay gobolkan ay dhan horta waa inay difaacaan. Marka way fahansan yihiin waxaan Muuse u wado, carruurtan lasoo raafay ee la geeyey Masaraar beed meeshii la geeyey, waxaan oo dhan way fahansan yihiin. Marka falilaahi xamdi, horta xaggaa maaragtay Ceergaabo in saa looga warwaro maaha. Nimankan oo niman xadaariyiina, hadday tahay Garxajiska Ceergaabo iyo hadday Hartiga tahayba, heshiisna wuu yaallaa. Waxaa kale jiray Buuhoodle in nin lagu dilay Garxajisa, ninkaana iyagaa ka dambeeyey. Danta laga lahaana waxay tahay in Garxajiska hawdka oo iyo indhala'aan isku soo qaado. Waxaa kale jiray maalinta ninkaa la dilay, horta inaad ogtahin in kale moojiye, sidii dagaalka Laascaanood uga dhacay, nimankii Buuhoodle iminka waxay soo maraan Kiilka Shanaad oo Garxajis bay soo dhex maraan, oo xaggana Burco ka soo galaan, oo xaggana arigood iyo xoolahooda kasoo iibsadaan. Marka xoolaha laga iibsadana xaggana bagaash ka iibsadaan. Markaa nimankan calan castu waxay doonayeen suuqan furmay, dhaqaalahan xaggan ka furmay ayay islahaayeen number one xidha, number two waxay islahaayeen xaggana garabaad ka heshaan. Marka xaggan laftirkeeda waa lagu fahmay nimankiina, waa la gartay inay nimankan yihiin. Ninkii ninka dilay waa la hayaa maanta miyahe mise shalay odayaal baa isku tegayey. Gaadhigii awal waxaa jiinka xabadi kaga dhacday, waa lasoo hagaajiyey. Marka inankii iyo gaadhigii maanta lasoo gudbinayey. Ninkii kalena sida la sheegayo salaadiin iyo odayaal baa caddeeyey oo yidhi ilowba ilo ninka waa in la dhiibo, waayo annaga dan colaad noogu jirta in reerkaana lagu diriyo waddadaan marana dhaqaalo naga soo gelayo ma jirto. Arrinkaana waa la dhameeyey. Dee markaa waxay aniga ila tahay arrinku hadduu saa yahay, waxaan u malanayaa Garxajis inuu iminka siyaasaddii fahmay, inuu og yahay fajiga la walaaqayo, inaana mar dambe godob dambe oo ummad Soomaaliyeed ama ummaday wada degaan loo gelinaya inaana jirin. Marka waa arrin lagu farxo.
Nagiibo, haddaanu ku weydiino su'aal adoo wata, waad dhamaysay horta inaad aad baad mahadsantahay sida fiican aad ula hadashay dadkeena oo dhan iyo dadkeena wada deganahay walaalaha.
Ku soco.
Arrintaas waa hortaad sheegtay, hadday noqonayso Buuhoodle iyo Hawd iyo hadday noqonayso Bari iyo Ceerigaababa, labaduba saad sheegtay xaqiiqatan, oo taa hadal kama yaallo, hadalka daba odhan maayo. Laakiin mid baa jirta. Waxaa jirta qolo innaga ka mid ah oo iyagu ma maqashay heestii odhan jirtay "Kursiganaan jeclaaday"? Qolo saasaa jirta oo iyagu aan ajende kaleba lahayn, aaminsan inay intay nimankaasi kursiga u baneeyaan, waxaad aragtay ay samaysteen iyo dhaqaalaha ay aragtay ee 400 milyana iyo waxa ay jaqayaan ay ku wareejinayaan, odhanayaan waa naga guulaysateen, ku fadhiisto si habsameeya ugu dhaca.
Cabdiqaahirow, inaad raalli ahaada. Maxamed, waad kusoo noqonaya in yar soo qabta mar dhow inaad
Marka qolada bal aaminsan aragtida noocaas ee innaga ay weliba aadka u jibaysan. Haddaad imika inta aad sheegtay adiga colaad imika hadalkaad nagu tiri colaad bay kugu qaadayaan, waxay odhanayaan waxaad nagu diraysaa dadkaad nagu diraysaa ku odhanaya aaminsan, iyaga maxaad ka odhan lahayd?
Horta inaadeer markii dadku miyirka qabeen intaan dagaalka Laascaanood bilaabmin, inaad ila socoteen kale moojiyin badanna malaha TikToka waan isugu nimi, Facebookna saaxiib baan ka nahay, waan ka wada soconnaa. Horta waxaan ahaa raggii Waddani taageersanaa, raggii Somaliland duulinayey. Markii dambaan arkay meeshan inay tahay in maaragtay waxa weeyaan, eeg, markaad doonaysid sidaad siyaasi tahay, doonaysa waddan inaad xukuntid, dee ma aha in adiga laguu dooro saad u dhaqmaysid, saad u mucaaradaysid. Waa inaad adigu og tahay sidaad u mucaaradaysid iyo halkaad u socotid iyo waxaad doonaysid. Laakiin haddii hadalkaad oranaysay iyo waxaad doonaysay iyo saad u dhaqmaysay laguu doorayo, dee inaad mucaarad ma tiida, waxaad tahay nin ma garanaysaa dee layska wato oo dad ku shaqaysanayaan. Example haddaan kusiiyo hadalkaas aan waxaan ka wadaa, waxaa lagu leeyahay haddaad kursiga doonaysaa naga barya oo codkana weydiista. Waxaa imika bilaabantay Cabdiraxmaan markii laysku dayay in xisbiga Wadani laga qabto ee oodaha uu soo jabsaday ee la jebiyey. Iminka waxaa bilaabantay in Cabdiraxmaan laysku soo sawiro oo la yidhahdo Cabdiraxmaan baan wadanaa, Cabdiraxmaan baa dooran, ee dadkan miidiyaha ku jira ha layska qabto, ee reerka caybanaya, reerka magacooda isticmaalaya ayaa lagu oranaya moogti. Marka horta in adeerow waa run, hadallada waa loo soo dhidhiibaya, waa run. Waxa weeyaan 33 sanaa waxaa laga shaqaysanayay in mashaariic iyo horumarino laga samaysto deegaan gaar ah, deegaano gaarana laga samaynayay inaan cusbitaal iyo biyo iyo leyd iyo scholarship iyo horumar iyo waxba loo samaynin.
Oo waxaad ogtahay Hargeysa in loo kala exdo, daanna shidan tahay, daanna aana shidnayn, oo inamadu gaari v i da ku shaqo tegayaan. Marka ninka aaminsan muxuu ahaa, xitaa waxaad og tahay inankan inay commissionka haystaa, oo shalay clipkayga inaad daawatayn kale muujo waan ka hadlay, inay commissionka haystaa. Muuse oo keliya ma difaacayo, dad baa daaha dabadiisa u fadhiya, DP wo lacag ka qaata, Dubai lacag loogu shubaa. Marka hadduu ninkan odayga yimaado, dhaqaalahaas iyo mishaarkaasaa go'aya. Marka anigu dee sida la odhanayo aayar baa ciraa winay oo kursiga ku fadhiiso, anigu ma garanayo. Anigu waan sheego, waxaan idhi war meesha tan rag baa wax qorshaystay, rag baa mishaar uga soo dhacaa, dad baa biilal iska qaata, ma garanaysaa? Markaan meeshan ciyaar ciyaar ku iman mayso. Haddii aad doonaysaan in meesha tan aad kursiga ku fadhiisataan, horta hadalladan laydii doonayo, waxaan afka laydii gelinayo kow ka taxadira, oo idinku waa inaad xor niyadda ka tihiin, afka iyo maskaxda xor ka tihiin, waa kow. Waa midda labaad, war adeer, ciyaar ciyaar nimankana kursiga ku dhiibi maayaane. Nimankana shaaniyay soo qarxiyeen, dad bay sumeeyeene. 400 oo inan oo qura intaad hubaysaan, airportkaa la wareega, airportkiina intaad fadhiisataan, doorashaduna ha socoto. Inagu qasuma jeedna dheh, doorashadu ma dushaa ka ilaalsanayna. Si dhan baa la qabsanaya, walaa buuni xaari walwaal baa hadda loogu soo dhiibayaa, walaa muxuu ahaa annagaa cod, annagaa doorashada helna ma ku qanacaysan hadhow, walaa niicniic walaa jiiqjiiq, waxaas meesha way ka baxaysa. Marka wallaahi de waynu arki doonaa, laakiin anigu sidaan aaminsanahay, sidii shalay loo yidhi muxuu ahaa ururadaa soo horeynaysa ayaan aaminsanahay maantana in la odhanayo ninkii Somaliland kala bar ka soo cararay, ninkii 150-ka gaari lagala wareegay, ninkii 500 oo maxaabiis laga qaatay, ninkan badda iibinaya ee Etoobiya isku dhiibay, inuu berrina la odhanayo isagaa haddana wareeg, isagoo wax alaali wuxuu ku yidhi aanan garanayn. Anigu taa waan sugaya, waanun eegi doonaa. Waa kaaga baxayna.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Wiiga dambe Axadda Muuse labadii golo baarlamaan buu iskugu yeedhay, golihii guurtida iyo kii baarlamaanka, Axadda dambe la hadlaya. Muxuu sheegayaa?
Wallaahi inaadeer, waa su-aal fiican. Horta waxaan maqli jiray berigaan yaraa, shimbirayaw hees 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 wanaagsan heesa kaalay horteeda soo fadhiis. Horta anigu waxaan aaminsanahay ninkani wax allaaliya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto, waayo dee waddan baa loo dhiibay dhisan oo ciidan leh oo system leh oo nidaam leh oo dastuur leh oo sharci leh oo kala dambeyn leh. Wax allaaliya wuxuu imika hayaana ma jirto. Wuxuu ka dhimo mooyaane wuxuu ku kordhiyaanu garan maayo. Anu waxaan isleeyahay un sidiisunbuu 40 dumar ah iyo muusigooda iyo sacabkooda iyo mushaaradooda soo kaxaysanayaa. Siciido inaad muudhiyo raggal. Anu waxaan isleeyahay sidiisunbuu dumar u mushxarado, sacabka u tuma, intuu iska badhaaciyo soo kaxaysanayaa. Waana waxaan isweydiinaya maanta dhan, waan arkay qoraalka inuu Axadda imanayo. Waxaan isweydiinaya tolo muxuu ka hadli doonaa, ma sidiisii uu odhan doonaa waxaa laygu dooranaya difaaca qaranka, isagoo wadankii dee lagala wareegay oo hubkii lagala wareegay. Marka mushxarada iyo intaas uu soo kordhinaya dumarkaa mushxarada, laakiin wax kale aanu garan maayo, wax kale oo meesha kusoo kordhinayo.
Oo oo jawaada ka dhex samaysnay. Waa maasida Cabdigahiir baa si.